Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankii ugu weynaa ka gaaray hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deniye, asigoo ku tilmaamay inay yihiin laba nin oo hortaagan horumarka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ah jid iyo jihadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan nabad uga bixin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haddii ay diidaan wada hadalka sida laabfurnaanta ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gogosha ugu dhigtay mucaaradka Soomaaliya. Labada nin ee Deni iyo Madoobe ilaa iyo iminka waxay hortaagan yihiin gogoshu inay ka furanta Villa Soomaaliya. Mucaaradkii oo dhan, gaar ahaan samata bixinta fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo saxiixay. Waxaana ugu weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid a siyaasiyiinta uu sida weyn uga cabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay joogto fagaaraha dagaalka iyo sidoo kale xilliga mucaaradnimada. Ha yeeshee Sheekh Shariif waa ogolaaday inuu gudaha u galo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi ou kula shiro, sidoo kalena uu ka dhacsado waa sadkiisa iyo sidoo kale doorasho inuu galana madaxweynaha uu ku qasbo. Laakiin Deni iyo Madoobe waxay leeyihiin: "Xalana imow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xalana inoogu imow." Waxayna ku marmarsiyoonayaan kuguma kalsoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu si toosa u sheegay in laba nin aysan u afduubnaanayn ama uusan u afduubnaanayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in labada nin meel looga soo wada jeesto. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la duldhigay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halka oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee musiibada ah ee hoteelada iyo sidoo kale meelaha kale u daata ayaa la amray in halkaasi la geeyo, maadaama labada nin loo baahan yahay in kor lagala socdo, sidoo kalena haddii ay iswaalaan lasoo afjaro. Axmed Madoobe iyo Deni haddii aysan Villa Soomaaliya imaan karin, ayuu yidhi, oo aysan igu kalsoonayn, maxalana ayay iga badbaadi karaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday mucaaradka Soomaaliya waxyaabaha ay doonayaan iyo sidoo kale cidda gadaal ka soo riixaysa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena ka dhiga jiha waa jid iyo jihadiid, sidoo kale mar walba diidan kana soo horjeeda waxyaabaha ay dowladnimada Soomaaliya cagaheeda iskula taagi karto. Haddaba waxaan si guud u dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka uu qaatay, Axmed Madoobe iyo Deni oo godkooda biyo ugu soo galeen, iyo xaalka oo markaasi marka la gaaro faraha ka baxay. Haddaba xaaladdu sidee bay noqon doontaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay dulmi ayay wadaan raggani, waa in lasoo afjara, sidoo kalena mucaaradkii Soomaaliya iyaguna ay ogolaadeen in Villa Soomaaliya ay gudaha u galaan? Soo lama oran karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou hadda fursad iyo access u haysto inuu soo afjaro labada nin ee kale ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Labada ninba waxaa la aaminsan yahay mid walboo ka mid ah in aysan raalli ka ahayn in dalka iyo dadkaba ay hormaraan, imaaradna ay ku daaban yihiin. Axmed Madoobe asigu waxa uu rabaa inuu sharciyad helo, sidoo kale waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo cumrigiisa siyaasadeed uu soo gebagebeeyo. Ha yeeshee Siciid Deni ayaa isaguna doonaya inuu kursiga Villa Soomaaliya gacanta ku dhigo. Haddii uu waayo, waxa uu rabaa inuu dhaafsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Labadaasi nin inuu dhaafsiiyo ayuu rabaa. Si lamida ninkuu doono ayuu u dhisi doonaa kursiga madaxweynaha Villa Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka. Doorashada dabcan waxay u muuqataa in laysku riiqmi doono, mana sahlana oo si fudud dhinacyadu kuma kala adkaan doonaan, sababtoo ah mucaaradkuna waa diyaarsan yihiin. Golaha mustaqbalka nin ka mida ayaana kasoo dhex bixi doona. Dabcan waxay u badan tahay mucaaradka kuwa ugu waaweyn sida Khayre, Shariif, Deni iyo tiimkaasi ayaa soo bixi doona mid ka mid a. Xasan Sheekh isagu jid iyo jihadiid wey, laakiin Deni iyo Madoobe ayuu arrintan u saarinaya, sababtoo ah isagu ma rabo inuu doorasho galo. Haddii uu galo, waxa uu ogyahay inuu kursiga waayayo, waa qasab, waa waayaya. Haddii uu waayo kursigana, nin kale ayaa qaadanaya. Haddii uu ninkaasi qaato Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshaasi ayaa ugu dambaysa ama markaasi ayaa ugu dambaysa in Soomaaliya dambo ou dib dambe u xukumo. Taas marka waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asuguna waa jid iyo jihadiid oo ma rabo doorasho inay dalka ka dhacdo. Sidaa darteed waxa uu dhihi doonaa marka xitaa gogasha laga heshiiyo oo mucaaradku ay ogolaadaan wax kasta, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaan la soo tashan doonaa, ayuu odhan doonaa, sida la aaminsan yahay.
Laakiin lagama yeeli doono. Mucaaradku hadda waxay u diyaarsan yihiin in waddo kasta ay kasoo afjaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaa kuu dheer in beesha caalamku ay hadda cadaadis xoogan saarayso, laakiin waxaasoo dhan waa uu iska dejinayaa. Waxa uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hadda ah jid iyo jihadiid, iyaga ayayna qasab tahay in magaalada Muqdisho lagu weeraro. Xelane ciidamada la duldhigayo garoonka ayaa laga celinayaa hanjabaadahaas iyo sidoo kale waxyaabahaas kale oo loo jeedinayo xubnaha raggaasi ah. Waxay u badan tahay in ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka soo istaagi doono, soona afjari doono Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, laakiin waa la eegi doonaa xaaladdu halkay ku biyo shubato, maadaama hadday u muuqato in dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Daawaday muuqaalka like saar oo sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Markana ila daawo.
Aan hada shilaayahay todoba geeyin dhimantaa ku tabay, laakiin wadan bayna 4 sano ka darada markana tuwa islahaa aad dabaalahayd dabaalahayd teeseraay runtii geewsigeena walaana diiday madaas ana dareensha iyo muuqday lamba si fadaa aragoy hukun hooba leerag dadkani dhabaanahaas lahayn iyo gordaa gorday lan oo kursi jeel ma jara kursi jeela hanuun la tiriye, laakiin ana kursiga hooba habadbaa kiigsata habadda maka jara. Aan way faday lihdidowga wala nis sheega lis waani lambwal tarki ustara kor iyo wali sheegada sheegada madaas kubada saas liska maamul ee fadaan. Laakiin Koonfur Galbeed waliyadan hayna ku dhii wala Koonfur Galbeed ku dhii ana nololay dhii koraa ma lahayn ha aragni un ma jare Koonfur Galbeed aan maalintii inka horreeytay dawladda liindiidi geeko dhan riilay ka alay aan may lahayeen wal nis diidi koree ma lahayn salaaka towe lanko muwadan ah wadansha injeeda haddii hataa kursiga la fadaw siyaalo badan oo lanka oo baargeeni ninka diidi koro jirta, laakiin ma dhoofo korto, ma seedo korto, ma sugaano ha aragnay meel badan waa ku sheegnay si kastaba naga tago. Marka way leenaha wali dhiidheen wali fayleha in lis maamulo oo maamulkaas hormara dalka wala ku jara adeega lan dhawaay. Dad badan oo wali raana federaalku fidnu ruwaan lis sheeganange dad badan Soomaaliya saas aaminsana jara aan lama ruma jare wali raa federaalka raaxo xukunkii la dedejiyey hoos la deji mar walba lamba meelisa ka taliye deegaankii hoose horumara la shaqeeya ka fikiraan. Laakiin haddii Baydhowna is diida un lana federaal masalaka ogolaada madaas aan Baydhow 7 sano lamhamigan wada dhuuma shaqseede lamhamiga 7 sano wala jar waana hataba isku noola alxamdulilah, laakiin weliba waa dhibaato meeleeda ka jarta waa la koobo koran baa arbay lahay walaalkay Cabdicaziiz naftitiis wali infaylaha aha sillay mahaada usunaa ma roogi karo haddii usunay rooge ee ronaado bay jaraha madohaata cumriga baabahas ku gaabade maya wal kale baa isku dhigi karo meel mal roogi karo wali faylaha sidoo fayl oo taariikh in laka rooga sidoo fayl taariikh in laku kutaba sida fayleedo anu yada kala taliyaan arlaadaas daawadii qaraaboy dagaal ma ah arlaadaas daawadii doorasho doorasho oo lanka hata rooga hoobu sifadaw ha sharaxo lanko kale boorsiis wadana seedow tartaman lamaadii oo lanko kumid ee la doorada leer ama sidii lankaa ka bahla la shaqeeye iyo arlaadaas daawadii ah un doorasho dhiidoolana dalkaas tasaaso daawadiiska jarta. Haddii doorashan dhiina xataa wadankii dadka kaalmaya ay naftiyo maandheeda koyli wala moogi ma ah walinbu ah lankadis wal maamulow naftis wayla maandheeda koyli usi nafta tiidisataa sidii usi ka rooga ka fayl lahayti maka rooga lanka usmaandheedan haysan wala ku dhiman usi nafta tiidis. Marka wadankiina walaa isku dhimanay ku badan ku sii dhimanaadeen. Marka walaa ta dhiyohay wal faylma eedeedan ku xogna en tanka damboyteeta en ka dhiidi Buurhakabana wala filaay leew runtii hoobat walba hadha dhiyaayen yaani yeedile kiigta tokalna ha kiigaasi lehetan. Marka wali ka taliyana wal faylma ee dad dhibaataysan ini langeeg aqoon-yahan ee qaraabanimo walaalnimo si kastaba usanka roogsada dadkiyohay dhibaatadiioo si iswalka deersiifada waqtiga ramadaankeeta madaxweynaha usulu ku fadaay dadkaasi in iswalanjeey Haddii lan walanjeeyi la hela ka kaalmayo dayurda ku dhiibo hayto weliba ijaarka dayurda dhiibo, laakiin walaayo hay naftiyo maamal jeewa iyadoo wal faylama runtii wala qaada koron eedeedaan ku xogna. Marka dagaaladii shamigirada arada ku dhigna wal faylamahayn inta ka dhimatay alla naxariiso, inta ka dhaawantay alla aafi, inta xoolo jooga baaba'ayna Ilaahay walin ku tuganayn iyo bedel khayr qabaysiyo. Dadka haddii leen araga hoobiyoonay nabad fadaayaan iniyo obsadaayaan wal faylama. Dadka raas degan nabada fadaaya ma obsadaayaan. Aniyada aaminsan dadka raas degan dad nabad fadaw lang nabad fadaw mad hoobadan aragdi inuu iskoo obsadi wal fayl baa yaada lankan in la deersiima fayla runtii. Marka eedeedaan mahadsantiin waylanahaha sidii arlaas doorasho ka dhiifadi dagaalnan ka dhiifadna ka talaynan weydiinan lanka Ilaahay aan calafan nagado usuuna waqtigu hooba roogi waqti shay maandeed baa la siiyey, waqti kooban la siiyey, waqtigaas hoob dhammaad usuuna meel sidii ku baafaday. Markaan weli baaqan jeediyey odayaasha dhaqanka wadanka ha maamulaayeen sidoo ku daran ha ka maamulaan ha roogi jireen weli inka baaqee inay araasan roogsadaan. Arrintu haddii sii dareerto waliba waa qabiil qabiil iyo meelan faylhan iyo galaasa unuuna ka lugohana waana ka daayana ama Soomaalida ku keeraana wayba ka taliyay eedaanka baaqanka jeediyey inayoonay suruman sidii arrintun qabiil qabiil ninku ku nagada fan wali hatugu dambaa hoobana nin roogsana waliba waa arrintun wali nagadaase wal kaleed madun saas dartee odayaasha dhaqankan wali baan ka baaqay waaba ku codsaday arrinteeda intii oon roogsadan ku hadalaan sidii dadkan iyo dalkan ka shal badbaado fadeen dalkaas doorasho ka dhiifati dalkaas dadye aan taladan la faday haddii lankala tala la warsaday lankala tala ma sheeno dalkaas. Marka aan taasa ka taliya dhalinyarada wali balhaha wali oo fayla dhalinyaro lay faylaha siyaasa wali xungna dhalinyaro lay xumaayas dhalinyarada way ballanaa wal fayla ka shaqeeya waqtigiina la rooga geekina waqtigiina barana waqtigiina. Marka dhalinyarada inay wadanka sidii kor mara fadiyo ka shaqeeyaan waliyadeeda faylo wali runtii eedeeda ka faraxsanahay dhawaanada federaalka arrimo haata uun muddaha ku hadala jirnay tiro inta dhan iigo ku hadalayan horta horumar ma arag. Marka way ballaha ku laatimado una meel badan ha roogsani haleenka hoobanin kooy korlamaad ka darama ka saddexaad ma araga jirna. Runtii eedaas kama hadnaga dadka arrinta ku fadhiidin aan aaminsan qalbigayga runta ku hadalay dadka arrinta ku fadhiidi oo siyaalo kale ama fikraayan aan SRI oo raalaada isimu hoob isin surintan wadankaas wakiiladiisa isin ah dowladda federaalkan wali fadaana meelo korta maamul goboleedkan is unu hidhabaana ku obsada jarnay dowladdu hidhabaana ku obsaan ma et nimayo hidhabaanada ay gabdho hidhabaanada arrinta isu siin taala runtii oo isin ku hadalaan internationalkana qaadada Soomaalidana qaadadaas dadweynahana qaadadayan runtii bake wakiiliyata isin lagna wakiilnima tiida ma diidan. Marka idan maasantiin seeka dheer ay raalaada Ilaahay weli ku tuuganay soonka fadlishay dalkaan iyo dadkaan inay siyo ka badbaado fadan Ilaahay gorda in Ilaahay waafajiyo idan maasantiin.